Cajada barh baa la hojiyaa oo huga la saaraaye, waxaan u hubsan reer Caligeri wuu hadhowaan jiray. Shirkan aanu ku qabanayno maxay ahayd toy magaalada Burco oo aanu nahay madax dhaqameedkii, sulaadiintii, cuqaashii, waxgaradkii awal bari, wuxuu daaran yahay shaqaaqadii shalay ka dhacday gobolka Burco berigiisa iyo shir jaraa'idkii uu qabtay Buur Madoobe. Labadaas ayuu daaran yahay. Waxaanu marka hore leenahay Ilaahay ha u boogayo dhayo wax allaala wixii dhaawaca, wixii kalena waanu taxseedaynaynaa. Somaliland baanu ka taxseedaynaynaa, eheliyadoodaanu ka taxseedaynaynaa, gobolka Burcaanu ka taxseedaynaynaa. Walaalayaal, dhacdooyinkii dhici jirun bay ka mid tahay, ha lagu samro. Waxaan kaloo caddaynaynaa shaqaaqadu looma dhammayn, waxay ka timi gobolka Burco berigiisa, taasna lama wada ogeyn. Sidaanu dareensannahay, iyadoo la raadinayey meelihuu ka soo kacaya ay kacdoon ka yimi, waxaa muuqatay inuu ka yimi maxay tahay Buur Madow cid ku wehersaba siduu sheegtay. Waxaan leenahay marka hore annagu waxaanu nahay madax dhaqameed, waxaanu ka asturannahay waxaan lanooga baran, waxaan u badnayn beelaha iyaga waxyaabaha ka soo yeedha ilaa in badan Buur Madow. Buur Madow baanaan maanta u kala garanay inuu siyaasi yahay iyo inuu madax dhaqameed yahay. Taa labana saddex nabarba waa kala hadlaynaa. Horta marka hore waxaanu leenahay faragelinta Subeerawal iyo kala dilaalka maalin walba jooga ee meelka dhaca ah xaq nooguma lihida, naga dah. Marka labaad waxaan leenahay ilaa wakhti hore marka laga soo qaado ilaa dowladdii hore siyaasadda si qalloocan buu faraha ugula jiray, si qalloocan. Maruu Xamar ka dego, maruu maxay ahayto yidhaaho cid lama qaramaynayo, maruu yidhaaho af weyn Ceelaf weyn baa laga soo talinayaa. Intaasoo dhan wax madax dhaqameed ka dheeraada buu yidhi. Waxaa la yidhi xajada barh baa la hojiyaa oo huga la saaraaye, waxaan u hubsan reer Caligeri wuu hadhowaan jiray. Waxa kale oo Buur Madoobi uu sheegay inay isaga iyo madaxweynuhu iyaga jooga golayaashii joogaan oo wasiiradii golayaasha joogaan, saddexdii labadii gole kaleba joogaan oo ciddii siyaasadda joogta, uu yidhi madaxweynahaanu ballan ka leenahay inaanu annagu kuwa dambena sii dayno, kuwii horena isagaa i diray. Kuwa hore waa kuway ka kacday maxay tay fidmada maanta taagani. May ahayn inaanu annagu awalo aakhiro haddaanu madax dhaqameedkaanay mana aakhiri karno. Xukuumad baa dalka u dhisan, iyadaa lagu kala dambeeyaa, iyadaa siyaasadda u xil saaran, iyadaa wixii fardheeriya inay ilaashato leh.
Shirkan jaraa'id wuxuu daaran yahay dagaalkii shalaytoo Burco lagu soo qaaday. Dagaal buu ahaaye, shaqaaqa ma ahayn, mudaharaadna muu ahayn, dagaal buu ahaa. Nimankaa maamulka gobolkuna iyagaa badbaadiyey, idinka la yidhahdo taliyaha qaybtee Khadar iyo Ramax, iyagaa gobolka badbaadiyey shalay. Wixii loogu talagalay shalay may suuro gelin. Waxaana watay ninkaa laleeyahay Buur Madow baa la yidhaah. Dee aayatulli Eeraan buu malaa yahay ee madaxweynaha ka sarreeyey malaa waa aayatulle. Hadduu aayatulle yahay, dee gobolka haddaa aayatulle tahay, gobolka kaalayoo Ramaax iyo Khadarba meel kale meel ka tuuro, Badheeraba u diro, dee kaale bal cid kale samee inaad maalmo ka shaqaysiiyo in kale. Intaasoo nin oo bariga ka soo jeedaba gobolka badhasaab ka noqday, waanaanu la shaqaynayni, nabadgelyaanu la ilaalinayni. Maanta nin dambe oo yidhaan lagu bedelo maamulka imika jooga la shaqayn mayno. Adiga haddaad xitaa lagu soo magacaabo Burco ka shaqayn maysid. Wixii shalay dhacayna adaa mas-uul ka ah, dowladna mas-uulka ma aha, Ramaxna mas-uulka ma aha.
Waxaad mooddaa Boqor Buur Madow dee waad la saayirtee, waa la xidhi jiray Boqor Buur Madow ama waddankaa laga mastaafurin jiray. Dhiskoon baad u samaysaa le madaxweyne.
Waxaanu ka hadlaynaa laba qodob. Qodob waa ninkaa la yidhaahdo Buur Madow, qodobna waa dowladda. Marka hore dowladda annaga wax ceeb inooga tegi mayso, Buur Madow reerku ka dhashayna wax cay inooga tegi maayaan. Labadaasba waa naga xaaraan. Waxaanu se leenahay dowladda midh baan leeyahay. Marka hore ninka la yidhaaha Buur Madow wuxuu noqday far dheeraatay, far dheeraatay ayuu noqday. Wuxuu iska dhigay nin madaxweynihiiba ka sarreeya. Maanta wuxuu taagan yahay isaga oo annagu aanu sidaanu u qabno shaqaaqada maanta Burco ka taagan uu isagu dhigay. Annagu waanu sidaanu u qabno, waayo dee isagaa dilaalay oo xaraasay oo geeyey.
Saraakiishii Faysal Cabdi Bootaan iyo garhka yogolka loo hayay isagaa geeye Garoowe. Ninka marna xaraasaya Garoowe geynaya, marna odhanaya shaqaaqaa laga sameeyeyo gobolka ragga maamulabaa hawshaa leh ama rasaas dadka la dhacay. Cid rasaas lala dhacay labada nina dhintayna dee Ilaahayba u qoray. Taliya qaybeedka Khadar iyo Ramaaxba shalay dhibta iyo hawsha ay galeen Somalilan way arkaysa, iyaga oo nabadgelyo iyo dadkooda iyo wanaaggooda ka talinaya. Haddana haddii lagu eedeeyo la yidhaahdo dee gobolka ragga maamule ha laga bedelo, mid noo taalla maaha, mana qaadanayno. Ramaax waxaad afka ugu soo haysaa ee aad adoo Hargeysa jooga halkaa uga soo hanjabaysaa, madaxdu gobol walba way joogtaa, beenina beel ma beddesho. Cabdiraxmaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan waxaa leeyahay, dee haddii uu dalka ka yahay Buur Madow madaxweyne, caawa ha bedelo Ramaax, yaanu joojinba. Haddaanu ka ahayn han laga fadhiisto. Taa dowladdaan leeyahay. Qodobka labaad, Buur Madow waxaa farriin baan u dirayaa. Habarawal dhexdeeda dilaal kuma yaallo, Subeerawal dhexdiisa. Ama aanu Sabaysto dooranno, ama aanu Maxamed Case dooranno, ama aanu Xasan dooranno, ama aanu qabiilo dooranne, mid kuu taalla maahe. Habar Jecle dilaal u doono, Subeer Awal dhexdiisa ka baxa. Haddaad isleedahay Garxajis iyo Habar Awal kala fogeena, waanu wada dhalannay. Halka Sambuur iyo Cibraa kuu joogaa bu Garxajis iyo Arab noo joogaa. Ku talagal, waa Habarmagaadle. Annaga iska kaa xigna, dhexdeeda kuma qaado. Kuwa dawladda ku fadhiya iyo kuwa maamulayaba annagaa kaa xigne, dilaal kuuma yaalla halkaa Buur Madow.
Haddii aanu nahay beesha Subeerawal, halkan shir jaraa'id baanu ku qabanaynaa maanta. Shirkuna wuxuu daaran yahay shaqaaqadii ka dhacday shalayto Burco. Waa intaasun. Marka hore halkaa wixii ka dhacay, wixii dhintay Ilaahay hau naxariisto, wixii dhaawacmayna Ilaahay hawba uga dhayo. Intaasi waa duco. Waxa aan ku darayaa ninkaa la yidhaaha Buur Madow oo raggii horena ay wada sheegeen, sidaa og tihiin, wuxuu had iyo jeer ka shaqeeya Habarwal. Haddii saldaan dooranayaan iyo hadday caaqil dooranayaan, iyagunbuu ka shaqeeyaa. Farahana baruuray ku sitaan buu yidhi. Horta maanta inta laga bilaabo, haddii hadal dambe oo reerkaasa aan anigu kaa maqlo, wixii halkaa ka dhaca wallahi aday sugaysa. Saamax maafi, saamax dambe oo la saamaxaya, ama baruuraanu sidan doonaa maalintaa, ama rag iska kaa celiyaanu noqon doonaa. Taa waa ninkaa xaraaska ahaa ee raggii sii qaaday soo qaaday. Sida aan filayana waa xaraaskaasunbaa arrinkaas ka kacay, sii qaaday dadka geeyey Majeerteniya. Halku ka dhacay waa halkaa oo dee raggii xidhan yahay oo jananadii xidhan yihin oo saraakiil xigeenka xidhan yihin oo dhowr boqol oo qof naga xidhantay. Waxaan ku soo ururinayaa labada nine gobolka ka shaqeeya, barasaabka iyo taliya qeybeedku, aad iyo aad bay halkaa wax uga qabteen oo u halgameen. Sida raggii hore yidhi, Buur Madowow, haddaad adigu meesha haysato gabalku kuugu dhicin. Raggani waxa weeye raggii adiga ku damiintay ee Burco kugu damiintay, adigii gabiilkaagaba.
Kuwii dhaawacmay Allahu baydhigo, ciidanka qaranka iyo shacabkaba iyo khasaare dhacayba. Mar laba waxaan mahad celinayaa badhasaafka gobolka iyo taliya qaybaha gobolka oo si xaraga leh iyo karaamo leh wuu soo afjaray oo uga hortegay dhacdadii shalay dhacday aan kadisada ahayd. Waxaana kolley arrinkaa kicinaya dad war aan la hubsan sheegaya oo dee la yaacaya unbaa kacdoonkaa keeno, oo dee raggaa la tilmaamay Buurmadow ka mid yahay, oo kolley dhibaatooyinka taagan maanta Somaliland taagan ee kicitaanka lambarkow ka ah, dee ninkaa Buurmadow boqorka sheeganaya baa ka lambarkow ka ah, oo wax allaale wixii haddii qof jawaabo ama aynan hadasho ama nin hadlo, markiiba wuxuu doonaya sidii wasiirka arrimaha gudaha yahay ama janinkii booliska yahay ama uu yahay, markiiba wuxuu doonaya inuu ka jawaabo, ka hadlo. Xukuumaddii hadal, ummaddii dhacdo ku dhacaan hadal, ayuu markiiba ka jawaabaya. Waa arrinkaasina wuxuu ku noqday dee Somaliland waxa weeye waa arrin dheeraad Somaliland ku noqday boqorku wado. Xukuumadda waxaan leeyahay, Sidii ragga hore u yidhaahdeen, hadduu isagu dalka ka talinayana waa cidduu bedel yaha bedelo. Haddii xukuumaddu dee dalka ka talinaysana dee ummadda ha laga qabto. Kuwii hore waa qaban jireen, waa celi jireen, midhi xadhig buu yar doonaya adigu dee nin yar taabsiiye, dee ha laga qabto. Isku dirka iyo dee kala fogeynta iyo dee markiiba ka jawaabista, dee nin dhaqana waxaa uu dambeyn jiray oo dhacdo kastoo dhacda marka waxa arkaa la hadlaan buu ka hadli jiray. Maanta isigaba soo horreynaya, wax walba ka hadlaya. Tasubeer awal gudaheeda uu kala sheeg sheegaya, kala qaadqaadayana dee doon iguma jirta, iska daayo. Intaan waxaan uga gudbayaa taliya badhasaabka gobolka iyo taliya qaybeedku waa niman aad iyo aad u firfircoon oo gobolkooda ku shaqeynaya, wax u qabanaya ummadda Somaliland iyo gobolka Togdheer wax ka qabanaya oo u firfircoon shaqada iyo ummadda waxqabadkooda ugu firfircoon. Intaan waxaan raacinayaa dhacdooyinkan loo soo qaadanayo maalin kasta Habar Awal ama Ramaax loo soo qaadanayo. Kuwii Qorlugud lagu aasay bay rag baxayn, Sacad Muse ahaa, Habar Awal bay ahaayeen, Subeer Awal bay ahaayeen, halkaa lagu aasay saraakiisha ahaa. Kuma hadallo, ma soo hadal qaadno. Waxaan leeyahay maalin kasta dhiilada taagan in lasoo cusboonaysiin haddii la iska dayn waayo, wax unbaa ka iman doona.
Shirkan jaraa'id waxaanu u dhaafaynaa gobolkan Togdheer. 34 sannadood waa halkii Somaliland lagaga dhawaaqay. 34 sannadood bay dowladda Somaliland jirtay. Beeshan Subeer Awal beelaha Burco yaalla beel ka mida weeye. Badho saab kasta oo lasoo magacaabo beesha Subeer Awal waa la shaqaysa. Waxaanu leenahay siyaasi kasta oo mas-uula, hadduu badho saab yahay iyo hadduu wasiir yahayna, oday buu leeyahy. Waxaanu leenahay badho saabka gobolka Togdheer ee maanta cusub, Maxamuud Cali Saleebaan, war waxaanu leenahay Habar Jeclooy maxaa idinka uray? Habar Jeclooy maxaa idinka uray badho saabka gobolka Togdheer? War waxaanu leenahay runta sheega. War himbiriirisna wax arag maaha, hunuhunina hadal maaha. Waxaanu leenahay maxaa idinka uray? War waxaanu leenahay badho saab kasta oo yimaada waanu la shaqaynaa haddaanu beesha Subeer Awalna. Waxaanu ka codsanaynaa gobolka Togdheer, gaar ahaan beesha bari, inay la shaqayso badho saabka Bur si mug iyo miisaan leh ay ula shaqayso. Haddii kale ninkii la keenaaba reer buu noqon. Intaa waxaan ka taabanayaa guddoomiyaha gobolka. Waxaan u dhaafayaa raggoo dhan baa yidhi Boqor Buur Madow. Boqor Buur Madoobe wuxuu noqday dhaxal sugihii boqortooyada Sacuudiga ayuu noqday. Waxaan leeyahay dalku wuxuu leeyahay dowlad, dastuur buu leeyahy, hay-adda fulinta madaxweynaha u sarreysa, sharci dejintaa ku xigta, garsoor ayaa hay-adaha dowladda ka mid a. Saddexdaasayna xukuma. Waxaad moodaa Buur Madow iyo rag ka midi inay qabaalka jabiyeen, inay ka sarreeyaan Somaliland iyo dowladdii aynu egminaba inay ka sarreeyaan. Taasuna taa wey. Waxaanu leenahay Buur Madoobi wuxuu ku nabad iyo caano maalay wanaag kuma nabad iyo caano maalin, xumaan buu ku nabad iyo caano maalay. Wuxuu ku nabad iyo caano maalay juujuuluu ku bilaabay afduubkiisi. Wuxuu ka degay meesha la yidhaahdo Xamar. Wuxuu Somaliland ku ahaa lid. Wuxuu ahaa ninkii lahaa ciidanka Somaliland $500 waan burburinaya, $500 baan askariga siinayaabuu kuwii kii lahaa buu ahaa Goojacade ka soo baxa. War goormaa dembiilayaashii caynkaa ahaa ay dalka go'aamiyeen masiirkiisa u sarreeyey? Taana waxaanu leenahay war Buur Madoobi nin istaahila maaha boqor. Waxaan leeyahay waa 12 sannadood ba Ceel Afweyn dagaal ka socday, jifadiisiiba yahay, isagaa wadi. Waxaanu leenahay Buur Madoobe boqor maaha, waa warlords, waa hogaamiye kooxeed baanu leenahay. Waxaanu leenahay waa hogaamiye kooxeed, waxaanu ku celinay waa hogaamiye kooxeed, isaga iyo qaar kale aanu sheegi doonaa. Waxaanaanu leenahay shirqoolka shalay Burco ka dhacay isaga iyo rag kale oo iska soo bixi doona ayaa ka mid ahaa. Intaasaan kaga tegay. Waxaan ku daraya gobolka Togdheer dowladdaa cusubi, guddidaa maanta joogta, guddi ka firfircoonoo ka harumar weyn maanu arag, gaar ahaan guddoomiyaha. Waxaanu leenahay shaqaaqooyin badanoo Burco isku dili jirtay buu soo afjara, degaamadii la qodi jiray buu soo aasay, isaga iyo taliqaybeedka iyo guddida nabadgelyada uu kow ka yahay. Wuxuu soo dhuxushii la shidi jiray aafada ku ahayd gobolka Togdheer buu soo baabiyey. Gurigii Burco lagaga dhawaaqay buu iskaa wax ku qabso u wadaa.
Gurigii madaxtooyadu siduu ka dhigay waa la iman doonaayo, waa la arki doonaaye, aw siduu ka dhigay, siduu u dhisay la arki doonaa.